Dhaqaalaheena inaynu dhowraa nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob muhiima oo ka hadlaya suuqa online-ka, waxyaabaha inta badan ee lagu iibsado. Bulshadu inta badan waxay ka hadashaa islamarkaasina ay taqaanaa suuqa caadiga, balse hadda waxaa jira suuq ay bulshadu fahamkeedu aad mooddo inay la soo qabsanayaan, waa suuqan online-ka wax lagu kala iibsado. Kaaba Online waxay ka mid tahay suuqyadaasi. Aamine Cabdilaahi ayaa islamarkaasi ah guddoomiyaha Kaaba Online. Aamina, kusoo dhawow barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Walaalo, waan dhaway Xasanow.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsigu diiradda saaraya suuqa online-ka iyo sida wax lagu iibsado iyo fahamka bulshada. Maadaama tahay guddoomiyaha Kaaba Online, suuqa online-ka aad wax ku iibiso, bal marka hore waxaan jecelahay Kaaba Online inaan bulshada isbaro. Kaaba Online, bal waxaad ka warantaa waktigii la aasaasay iyo sababahaad u aasaastay wuxuu yahay.
Aad baad u mahadsantay walaalo. Walaalo, Kaaba Online waxaanu aasaasnay 2020-kii. Sababtan u aasaasnay waxay ahayd si aanu adeegan aan bulshada u hayno meelo badan oo looga baahan yahay amaba gobollo badan oo looga baahan yahay inanu gaarsiino. Marka sababtaasaan u aasaasnay.
Marka adeegaad bulshada u haysan muxuu yahayna?
Adeega bulshada u haynaa waxa weeyaan, waxa ugu badan ee bulshada aan u haynaa waa daryeelka timaha, hadday tahay saliidahan timaha rag iyo dumarba, kiriimada, shaambooyada, qaybahaasaan u haynaa.
Hababka aad bulshada markaasi aada ugu shaqaysaan, maadaama aad tihidiin suuq online wax lagu iibsanayo, bal ka waran.
Habkaynu bulshada ugu shaqeynaa waxa weeyaan qaab online oo delivery ayaan ugu shaqeynaa. Hadduu qofku meel kastuu joogo, waxaanu hab delivery aan ugu geynaa alaabta.
Delivery maxaad uga jeedaa?
Waxaan qof kasta goobta joogo, kiyo goobtiisa joogo ayaanu gaarsiinaa adeega.
Marka dadkuma waxay soo booqdaan pageska aad ku leedihiin Facebook oo kale, sidee markaa? Bal halkaa warbixin guud iga sii.
Walaalo, dadku waxay nagala socdaan pageskaanu ku leenahay Facebook amba baraha bulshada.
Haye.
Marka halkaasay nagala soo xidhiidhaan. Qof kastana markuu alaabtiisa naga soo dalbado, halku joogo ayaanu ugu geynaa kiyo goob.
Aaminay, marka laga hadlayo dee kolley waxaynu naqaanay marka hore suuq online suuq maxay suuq caadiyan marka hore naqaano, dukaan inta la tago adoo lacagtaadii sita alaabtii horena keena oo la iibsanayo, laakiin habkani waa ka duwan yahay. Qofkii pagekiini buu soo booqanaya ama dhinacii arrimaha bulshadu booqanaya. Wixii aan iibsanayey markaa sidaan ku ogaanaya qiimihiisa shaygan aan doonaya bal inuu fiican yahay iyo taya ahaan, balsaan ku ogaanaya?
Walaal, waa runoo dee suuqa caadi un baynu naqaano, inta lacagta la qaato lasoo iibsada alaabta.
Haye.
Laakiin suuqani waa suuqa casriya. Qofku markuu halkaa nagala soo xidhiidho, alaabta qaar qiimaheeda waanu ku dul qornaaba.
Haye.
Markuu nala soo xidhiidho qofka, waxaanu u faahfaahinaa. Ko waxaanu weydiinaa wuxuu ka cabanayo. Mar labaadka markuu noo sheegano cabashadiisa ogaano, waxaanu u faahfaahinaa haddaba wixii ku habboonaa iyo shaygii siduu isticmaalayay iyo tayadiisa iyo inta jeer uu isticmaalayay iyo qiimihiisa.
Haye.
Kabacdi qofkii markuu ku qanco adeega uu naga soo dalbado, sida ugu dhaqsaa badan baanu halkuu kasoo dalbaday ugu geynaa kiyo jooga.
Aaminay, adigu kolley de ama meherad islamarkaasi muuqata gurigaad ku dhex iibisaaba laga yaaba ama aad ku isticmaashaa pagekan oo dadkuna ay kaa soo dalbadaan.
Haa walaalo, gurigaan ku dhex isticmaala.
Alaabtii aan doonaya inaan iibsado, maadaama dee kolley ma gurigay ku dhex yaalaan, halkaad markaa ka doonaysaa?
Walaalo, gurigay dhex yaalaan.
Haye.
Gurigay dhex yaalaan. Waxaa jirta, anigu hadda waxaan joogaa magaalada Ceerigaabo baan deganahay.
Haye.
Dadka tusaale ahaan Hargeysa oo kala joogay alaabta iga soo dalbada, waxaa jirta meheradaha alaabta u yaalaan, kabacdina halkaasun aan u tilmaamo oo deliveryga looga qaado lagu geeyo halku joogo.
Waa gartay.
Marka qaabkaasaan ugu adeegaa.
Waxaa jira meelo kaloo iyaguna qudhoodu suuqa online-ka wax ku iibiya. Maxaad kaga duwantaa la odhan karayaa meelahaasi kale?
Wallahi walaalo, hortay haddaanu nahay suuqa online-ta, hortay online-ta waanu ka wala simanahay oo dadku alaabta ay naga soo dalbanayaan, laakiin anigu intaba dadku waxaa jira online kuyo ku shaqeynaya meherada leeyihin, haddana meelo meheradaha alaabta ku haystan, laakiin anigu badanaa gurigaan ku dhex shaqeeya, qaabkaas ayaan u shaqeeyaan guriga alaabta ku iibi.
Waa gartay. Waxaa laga yaabaa 2020-kii islamarkaasi aad aasaasteen Kaaba Online, waxaa laga yaabaa inaad keliga aasaastay. Maanta shaqa abuurkii dhinacii bulshada maxaa la odhan karayaa runtii way u shaqeeyaan shaqaalaheeda?
Waa run walaalo, dee dhalinyaro badan baa nagu xidhan oo noo gaadhsiisa oo deliveryga oo igu xidhan oo mootooyin wato, alaabta marka layga soo dalbado anu dhiibo.
Haye.
Marka dhalinyaro badan baa igu xidhan wallahi, maasha Allah.
Sidii aad ku bilowday markii ugu horreysay Kaaba Online 2020-kii, maanta 2025-kii baynu ku jirnaa, waa dhowr sanaa kasoo wareegta la odhan karaya. Bal waxaad ka yara sheekaysaa sidii aad ku bilowday markii ugu horreysay iyo maanta farqiga u dhexeeya.
Wallahi markii aan bilaabay walaalo, dee waxa wax yar baan ku bilaabay.
Haye.
Waa page baan samaystay, markaa si yaro fudud baan ku bilaabay, laakiin sidii aan dee moodayay inuu noqonayo maanta muu noqonaya. Wuxuu noqday ganacsi ballaaran buu noqdo, meel kasta lagaga xidhan yahay, meel kaste alaabta laiga soo dalbado aan gaadhsiin karo. Laakiin markii hore anigu waxaan islahaa intan magaalada goboladan dhow dhow ee Somaliland unbaad wax ka iibin karta, laakiin hadda Nairobi oo kale marka layga soo dalbado alaabta waan gaadhsiiyaa. Meel kaste oo layga soo dalbado waxaan isku dayaa inaan gaadhsiiyo si fiican ugu adeego.
Alaabta markaa qofku markuu soo dalbado oo kale, waqti intee leeg baa laga yaabaa inaad ku gaadhsiin karto marka laga hadlayo Somaliland oo kale, goboladeeda oo kale, qofka Hargeysa jooga ama qofka gobollada kale jooga, sideed ku gaadhsiin karaysaa muddo intee leeg?
Walaal, qaar bay qaadataa adigu, qaar baa cargoog oo kale marka loo diyaaradoo kale ay tahay dee waqti yaro kooban bay qaadanaysaa inay gaadho.
Haye.
Laakiin gobolada barige, meelaha barige fogfog, adigu 2 cisho, 3 cisho intuu dee gaadhigu sii socdo intaasun bay qaadanaysaa.
Qofku siduu iskaga tijaabin karaya waxaanuu soo dalbaday, maadaama dee uu runtii dee suuq ama berihii bulshada wax ka dalbanayo, dhinacii marka laga hadlayo tayo ahaan iyo ama isticmaalkiisii oo kale, qofku sideebuu u qanci karaya? Haddii uu xumaado kale maxaad samaysaan?
Horta wax waliba naguma soo noqdaan, Xasano walaalo. Ee qofka adigu waa inaad ku qanciso waxaad iibinaysa tayadeeda, waa inaad. Marka waxaan sameynaa, macmiisha markay alaabta naga iibsato kama daba hadhno. Macmiishu iyagaaba qaar nala soo hadlo, feedbackyo nala wadaageen waxyaabaha u qabato. Marka qofkii markuu alaabtii naga soo dalbado, qofka aan ku kalsoonayn oo kale ee shaki ku yaro jiro, waxaan u dirnaa feedbackyadii ay dadkii hore soo celiyeen, kabacdi markaasuu ku qancaa.
Haye. Waa gartay.
Marka qaabkaasaan ugu qancinaa.
Marka ma adeegiina marka laga hadlayo saliidun baad ii sheegto keliya, miyaanay jirin adeeg kaloo runtii laga soo dalbado baraha bulshada ee Kaaba Online?
Maya walaal, wax kasta waa lasoo dalbadaa. Waxyaabahan dharkoo kale waan iibinaa, laakiin inta u badan majority-ga waa saliidahaas iyo daryeelkaa timahaan u badannahay.
Maxaa la odhan karaya, maadaama imika dee muddo ka dhex shaqaynaysay suuqan online-ka dhinaca arrimaha bulshada, suuqii caadiga ahaa iyo kan maxaa la odhan karaya, maxay ku kala duwanaan karayaan?
Wallaahi farqi weyn baa udhexeeya, waayo suuqa caadiga ah waa suuq adigu magaalo keliya amba gobolkooda keliya ku eeg, laakiin suuqan maxay ahayd online-ku meel kaste maxay ahayd waad gaarsiin kartaa alaabtii adigoo gurigaaga jooga. Ta kale suuqa kale waxa weeyaan suuq meherada oo dee aanad ka bixbixi karaynin. Tan alaabta waxaad iibin kartaa adigoo safara, adoo suuqa jooga, meel kasta joogto qofkii wuu kula soo hadlayaa, kabacdina alaabtii waad u dhiibaysaa.
Waa gartay.
Marka waa hab casriya bulshadiina lagu adeegayo si aada u ballaaran oo meel kasta alaabtii aad ubahaneeyaan aad ugu geynayso. Marka farqi badan baa udhexeeya.
Qiimaha marka laga hadlayo kii suuqa caadiga yaalay, mar saliidda oo kale, saliiddan aad iibisaan, kii suuqa caadiga yaalay iyo kiinan qiimo ahaan marka laga hadlayo maxay ku kala duwanaan karaa baa la odhan karaya?
Sax. Wax badan oo farqiya kuma kala duwanaan.
Haye.
Marka waa inta ay siiyaan un banu siinaa, shay kasta qiimuun buu leeyahay, marka shay kasta qiimihiisun banu siinaa.
Marka kii dukaanka yaallay caadiga dadku iibsanayeen iyo kani waa isku qiimaad leedahay miya?
Walaal, badanaa waxaa jirta maxay ahayd wax badan oo dee kuma deliveryga horta annagaa qabna, laakiin wax yar un baa dee ku kala duwan yihiin oo dul saaran, laakiin wax badan kuma kala duwana.
Tay ahaan iyo farsamo ahaan baa marka laga hadlayo ganacsigiinu maanta halku maraya, bal ka war.
Wallaahi meel wanaagsan buu maraya, maasha Allah. Waana farsamo aada u fiican oo hadday bulshadu fahanto waxyaabo badan ay kaga maarmi karto. Dhalinyartan maxay ahayd shaqa la-aanta haysoo kale, kuyo goobahooda guryahooda jooga ay ka faa'iideysan karaan.
Bal waxaad ka warantaa, Aaminay, adeeganaad haysaan dhinacii arrimaha bulshada ee suuqan onlineka wax lagu kala iibinayo, isu socodkii ganacsiga qayb intee leeg buu ku leeyahay baa la odhan karaya?
Qayb wanaagsan oo baaxad buu ku leeyahay.
Haye, muxuu kusoo kordhin karaa?
Wuxuu kusoo kordhin karaa dee in dadki fahmaan oo markii hore lama aqoonayn hab online wax lagu kala iibiyo.
Haye.
Laakiin imika waxaa jirta dadka markii hore dhib baa naga haysatay, laakiin imika way soo fahmayaan ganacsigii iyo onlineki meel kasta wuu gaadho. Dunidu waxay isku rogtay online, macalmeeradii caadiga ahaabaa qaybahoodii badnaa online isku rogeen.
Haye.
Markaas waa qeyb lixaad luu ka qaadanaya.
Shaqadan onlineka ama suuqan ganacsiga ee onlineka ee dhinaca arrimaha bulshada oo kale marka laga hadlayo, caqabadaha ugu badan ay leeyihiin maxaa la odhan karaya?
Caqabadaha ugu badan ay leeyihiin, inkastoo iminka ay soo fahmayaan ay lasoo qabsanayaan walaalo, laakiin caqabado badan baa markii naga hore naga haystay oo ahayd qof dee iminka Boosaasoo kala jooga sidaad ugu qancin karto maxay ahayd inaad alaabtii soo gaadhsiinayso. Dadka qaar baa isku mid maaha, qaar baa shakiyayo hadday doonaan waxyaabo hore laga dhacay oo shakisan. Marka waxaanu isku daynaa un inaynu qofkii fahansiino inay alaabtii sida ugu dhaqsaha badan ugu imanayso, adeegeesiyo dhamaystiranna uu helayo. Marka dad badan baa jiro marka hore aan fahansiineyn. Ta kale waxaanu sameynaa markaanu fahansiin kari weynoo kale, qof alaab naga soo dalbaday oo kale oo gobolka meeshaa jooga amba magaalada ayaanu ku xidhnaa, ayaanu dhahnaa lambarkaa la hadal oo sida alaabtaasi kusoo gaadhay wareyso oo maxay ahayd kabacdi qofkii markuu la hadlo, qofkii uga sheekeeyo sidii kusoo gaadhay iyo alaabta siday ugu timi, qofkii isagaana la soo hadlo nagu dhahda noo soo dhiib.
Haye. Waan gartay.
Marka qaabkaasaan ugu qancinaa.
Bal ka waran sidaad iminka ii sheegtay fahamkii bulshada oo kale, marka hore dadku kumay wanaagsaneen baad ii sheegtay dhinacii arrimaha bulshada, islamarkaasi suuqa online-ka oo kale dadku may fahamsaneen. Habka kale marka laga hadlayo kale, waxyaabaha adeegsateen ee kale la odhan karayo dadka ama si guud ma adoo uga hadlaya waxyaabaha inta badan dadku ay fahamkooda ku qaateen waxaana inuu suuq yahay, maxaa la odhan karaya?
Horta dadka badanaa waxay ku qaataan inuu suuq yahay marka qofkii aad ku tidhaahdo alaabtaasi wuu kusoo gaadhaysa ayaanu dabeetana xogtii uu soo gudbiyo. Dadka qaar markiiba way fahmaan inuu alaabtii loo soo dirayo, qaarna maxay ahayd hore uma fahmaan. Laakiin qofka waxaan ku qancinaaba inuu haddii alaabtaa uu waayo uu lacagtiisa aan u celinayno.
Waan gartay.
Marka qaabkaasaan ku qancinaa.
Xaruntiina ugu weyn ama dee halkaas runtii la odhan karayo Kaaba Online si weyn bay uga shaqaysaa, waa halkeeba la odhan karaya? Ma caasimadda Hargeysa?
Caasimadda Hargeysa walaal, haa, xoog baan uga shaqeynaa, laakiin gobolladoo dhan anagu way nagu xidhan yihiin.
Waan gartay.
Marka gobolladoo dhan iyo meelaha ka baxsanba way naga soo dalbadanaa insha Allah.
Dadka inta badan la odhan karayo way ku xidhnaan karaan suuqan online-ka wax lagu kala iibsado waa dadka nooceeya baa la odhan karaya?
Walaal, horta in badan anaga waxay igu xidhaan pagekeyga ragga, waayo waxaan u badanahay saliidaha, qaybaha bidaarta iyo qaybahaasaan iibiyaa.
Waan gartay.
Marka waxa ugu badanee majority-ga waxay iga iibsadaa waa ragga.
Waan gartay.
Qaybtaasa igu xidhan.
Gabagabada anoo fursad kuu siinaya, maadaama maanta barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aad soo booqatay, suuqa online-kana runtii aynu ka hadlayno ama dhinaca arrimaha bulshada suuqa online-ka wax lagu kala iibsado, fariintaad halkan bulshada u marinaysaa maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa suuqan online-ku waa suuq aada u fiican oo casriya. Marka bulshadu ma fahansana inay maxay ahayd fahmaan oo ay isticmaalaan, oo waa ganacsi si yar aad ku bilaabi karto adigoo meel kasta joogo oo wax kaa xanibaya aanay jirin. Kolleyba baraha bulshada waan isticmaalnaayo, maalin iyo habeen kama baxno.
Haye.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarta inay ka faa'iidaystaan oo waktigooda ay kaga faa'iidaystaan. Kolleyba hadday khadkii iyo barihii bulshada ay isticmaalayaan, inay ganacsina ka dhex abuurtaan oo uu anfacaya, aad buu ugu fiican yahay.
Fariinta Kaaba Online ay u fara islamarkaasi bulshada faraysana bal ka warrama.
Waxaan leeyahay ganacsiga online-ka lagu xidhnaado.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay Aamine Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha Kaaba Online oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay suuqa kala iibsiga ee online-ka ama dhinaca arrimaha bulshada, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno, waa farsamadii Amiin Cabdiqani iyo anigoo Xasan Xarbo idinkaga tegaya. Nabaday.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.